Shidaal degdega hesho Oo uu soo xiiseeyay.
Yalla. Yalla, dahab badan hesho, shidaal badan degdega hesho. Xaggee laga helayaa degdega? Degdegan baas xaggeynu ka helinaa, walaal Muuso? Shidaalkan degdega xaggeynu ka helaynaa? Dahabkan ma dumarkaynu ka furanaa? Dumarkaa Soomaaliyeed oo dahabkan na siiya. Shidaal laynina, balaayo ku shidaalaysa Muuso. Shidaalkaasu dee u urayo waa kaa soo niyatay durbo maanta is soo dhiibay. Wallahi ictiraafka waan ka quustay, nabad baan, lacag baan raadinaya, shidaal baanu doonayna, dahab biyaa na siiya. Dahab dee ma garanayn, Ilaahay meeshuu geliyey buu ku jiraa, daha laga soo saaro, la raadiyo. Shidaalkana dee raggaan soo saaranaya waa Soomaalidaasi. Somaliland baawartana maxay ka
Labadina imika way jiraanoo waa la hubaa inay yaalaan dalka.
Dalka ma yaalaan. Shidaalka Galmudug baanu cunaynaa, cabayna. Dalka maxaa yaalla, Muusow? Ilaa Nebi Aadan baadna dhahaysay shidaal baa ku jiray. Waqooyigaba lagama helo dee. Maalintii dhawata inaga eegnay, xaar lo-aad uu nagu noqday. Galbeedkaynu ka eegnay, xaar lo-aad buu noqday. Asbaxa xaaran lo-aadun. Runtaan kuu sheegaynaa, brotherkaygiyo, ummadda Soomaaliyeed baa maanta tashatay. Soomaali baa israacday, shidaal baa lala soo baxayaa, macdan baa lala soo baxayaa, baddaanu gelaynaa. Annagu annaga na tiri ka soo carar Dhulbahanto oo Berbere soo deg. Markii hore aanu Ceerigaba iyo Burcaba faaruq ka dhignay, ma intii noo hadhay bay haddana naga sii qaadaysa? Bahdegina, miyiga ka soo guura, abaaraa jira, baddaynu degaynaa, xeebtu waa kulayl, guryo tallaagadaynu dhisanaynaa. Maya, waxaanu dhisanaynaa cadaabtaynu gelaynaa, jahanamaynu ku xaroonanaa. Baastaryo fulinimadu heerkayna gaadhsiisay. Daawo Muuse Biixiyow, saqajaayo nijaaska ah. Nijaas baa tahay dee. Igu wallahi nijaas baa tahay, Muuse.
Ganacsiga kale, dahab iyo batroolba, laakiin dee si loo hirgelin lahaa waa inaad heshaa istaaskaagii dowladnimo oo aan kolba cidi ku carqaladayn dee cadowgaaga ninkii cadow aan kolba meel ka carqaladay.
Waaya.
Marka taasi waa mid. Waxaa kamid ah dadka haddii xoolihiina ay dee yaraadeen, dadkiina barto magaalo keenin, xagee la geynaya? Xagee la shaangaya? Sidoo kale waxa weye badda loo dadka in xeebaha la baro.
Baddaynu gelayna.
Ninkii baddu baan kataa jira.
Ninkii badlaataa jira.
Inaguna bad weyn baynu haynaa inuu hababka manafacsan 1%.
Inaguna badweyn baynu haynaa, waxba ayna ka mancanfasanayo, iska dul fadhinaa. Maya, Etoobiyaanu ka iibinayna. Shidaal ma keeni kartid, ictiraaf ma keeni kartid, gaajaad nagu haysaa, dagaal baad nagu haysaa, munaafaqad baad nagu haysaa, Soomaalina waad nagu dirtay, Muuse. Waanad calaacalaysaa, waanad calaacalaysaa, maalin kastana waad ooynaysaa. Maxaad la ooynaysaa? Meel Ilaahay Isaaq kaa dhigin? Miyaanu laandheere Ilaahay kaa dhigin, Muusow? Miyaana 5 milyan miyaana ku dhibin oo dadoo wada dheregsan oo wada nadiif oo wada socdo? Meel fiican baanu kaaga tagnay, dad wanaagsan baanu kaaga tagnay, dal midaanu kaaga tagnay, adduun qurux badan baanu ka tagnay. Meenaad tiraa maanta soo guuro, ka soo carar xuduudihiino, geelayna tuuro oo soo dega badda. Badda maxaanu ka fahmaynaa? Ma bad baanu naqanaa? Reer Burcaanne maxaanu ku falaynaa se bad iyo wax ku jiro oo aanaan garanaynba? Geeley baanu ahayn, geel baanu dhaqan jirnay, halkaasaanu nabad ku joognay, Buuhoodlaanu ka soo cabbi jirnay, Laascaanood dhinaceedaanu aadi jirnay, Warsangeligaasaanu la soo qayili jirnay, Majeerteen baa geelayagu noo daaqi jiray, marba dhinac baanu saa ugu wareegi jirnay. Muuse, maanta ma waxaad tiri soo guur? Waa guurayna, wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq, baddaynu degayna. Aabbahaagii fulayga awas wuu isu soo dhiibay, adeerkay waa isu soo dhiibay maanta. Wallaah wuu oynayaa, naftaa haysa Muuse Biixi. Reer Somaliland oo ka madaxweynahoodu ajileec ajileec dhalay, fulaygaa fulaygu dhalay, siyaasi ma aha. Waka wallaahi anaa kuu sheegaya, Muuse Bixi, Soomaaliya u shaqo tag. Cabdiraxmaan adeerkaa Cabdi, in adeerkaa Cabdi Xaashi booskiisa hala geeyo. Xasan Shiikha wuu kuu soo socdaa. Ninkan meesha u socdeen oo walba uu ogaa. Markuu gaadhiga Farmaajo gelayay, uu Jabuutiyaanka isku qaadayay, uu Soomaalida isku dirayay, markaasaan ogaa ninka Muuse Mideeye. Balaayo Ilaahay ha ku ridi. Muuse Mideeye Soomaali waa mideeye. Maantana waa kaa ooynay, wallaahi anugu ma garanayo meelaan degno, waanu gaajoonayna. Muuse gaajoon mayno. Adigaa Ilaahay faqriga meel kaa tus, adigaa Ilaahay gaajada meel kaa tus, adiga daciifnimada Ilaahay meel kaa tus. Igu wallaahi, igu wallaahi madwaanaanta.
Deetana waa in loo fikiraa dadkii in la baro khayraadka badda.
Khayraadka badda haye, ma Shiinays baynu noqonaa? Shiinays baynu noqono, Shiinays aynu noqono, dirxiga cunno, baktiga cunno, dibingaalaha cunno, jiirka cunno, gaajada waa ka baxayna.
Kale waxaa weeye see loola qabsanaya dhibaatada timid dadka la baraa.
Walaa dhibaata ma imaan ee adigii baan Ilaahay nagu kaa soo dira. Waar ilma adeerayaalow, qofkan maanta ba garaciisu qoray muxuu ahaa? War nooga bax qolka, baastar iyo baastar ku dhal, midgaan iyo midgaantu dhashay, nooga bax qolka, hooyada naclaa ku yaal meesha maadaan alle dhegayso, ama haddii kale bax baastar iyo commentiga maxaad noogu soo qoraysa? Mooyadaa baan qabnaa. Yaa Muuse waa kaa dhibaatuu keenay, reer miyigii buu isku diray. Wuu arkay cashuurtii soo geli jirtay inuu Dhulbahante iyo Warsangeli iyo labadaa riyeedaanu dhoofinay inay ahayd. Wixii buu waayey Muuse, dekadii baa isxidhay.
Xoolihii baa joogsaday, issocodkii baa go'ay, albaabadii baa la kala xidhay, waxba lama kala iibsado. Waa annagaa gaajoonayna. Muuse yidhi mata waa gaajoonayna, midh ma haysano. Allahuma labek, ha la soo guuro badda, ha la soo dego. Oo ku salaamaya boqortooyo, soo dhow. Maanta ninkii waxaa nagu yidhi soo guura. Haddaanu guurayno badda Muqdishoanu tegayna, haddaanu tegayno baddaa Muqdishoanu tegayna, haddaanu meel aadayno meesha shiidaalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftu taallaanu tegayna. Muusow, Muusow, waad aragtaa dhaqaalihii baa go'ay, lacagtii Laylkase, adhigii Laylkase, geelii Laylkase, Dhulbahantaha waxoodii cashuurtii kasoo geli jirtay Warsangeli miyay istaageen? Mataa badda ha la soo dego, khayraadka badda ha la barto, badda ha la soo dego oo khayraadka badda ha la barto, oo ukhdubuudka ha la cuno, ukhdubuudka, ukhdubuudka la cunaya, ukhdubuudka. Ukhdubuud baanu naqaana anagu, shiinayskan ku aragna wax farfaraloo badda ku jiray. Kalluun buu anaga afka noo geliyey. Ninkayga hantiilaha Geeska Afrika ugu dhaqaalaha badnaa, gobolkii Tog Dheer waa is soo xidha, dekadii waa isxidhay. Cashuurta awalba waxaan cuni jirnay Dhulbahantaha waxooday ahayd, Warsangeligaasoo ahayd, Laylkasahaasuu ahaa, Majeerteenkaasoo marmar noo soo khaldamo 100 geela naga dhoofiya. Wallaahi kuwaasay ahay. Hadda ma dareenteen dagaalku wuxuu keeno, colaaddu waxay keento ma dareenteen? Hadda ma aragteen inaad gaajoonaysaan? Madaxweynihiin soo fadhiista, wallaahi baddaan u guurayna, khayraadka badda waa inaanu kalluunka dabanno. Muuse dabade saasuu dabanayaa un wax walba, dhulkii dhameeyey, adduunkii dhameeyey, nabadii dhameeyey, sharaftii dhameeyey. Maantana kalluunka kaalaya la dhameey. War annagu kalluun garan mayno. War ciidaad halaagtaad doonaysaa, fulaynimada nagala tag, nagala tag. Annagu Dhulbaantahaasaan labada geelaa la dhaqanaynaa. Imaanka Alla kaa qaadi, doqon yo doqonku dhal. War wuxuu jilicsanaa, alla wuxuu jilicsanaa. Wallahi maanta wuu soo wada baxa. Anagu guurayno, anagu ma guurayno, Habar Jeclaanu nahay, Dhulbaantaan isku dhammaanayna. Maryo cascas baan isu sidanaa, geeley baanu naha, ma garanayno lo dhaqo iyo muxuu yidhi kalluun badda gala. Ma Titanic baanu nagu kornaa? Haddaan markabkaa shidaalkaanu korinaa bad haddaanu tegayno fadarayo.
La qabsanay dhibaatada soo markay dadka dhibaatada ku dhacday in ogaadaan maaha. Haddaad boqoto soo xanuunka inaad ogaato maaha.
Inaad xanuunsanayso.
Oo dawlad sii haysto.
Alla ilaa Muuse odaa xanuunsanaya dadka inuu Muuse odaa xanuunsanaya, awowgaa baa xanuunsan jiray, aabbahaa baa xanuunsan jiray, fulay fulay dhalay baa tay. Cuqdadii Siyaad Barraa maanta halkaa ku dhigtay, adigaasaa usoo foosha xunle. Dadkuna inaad xanuunsantahay horta inaad ogaato xanuunka halkuu kaa hayo. Adigaa nagu ah xanuun, adigaa ummadii nagu diray, adigaa markii horena u niikinayay Siyaad Barre, maantana ka niikinaya, shalaytana oynayey, saa dambena u qoslayey, baabuurka Farmaajona galayay, meelna aan u socon, fulay ah, cuqdad qaba, Daarood nacayb qaba. Adiga ina Carti Qaalib, Ilaahay u naxariista, adigoo dul taagan awowgood banka adkaan jirnay, waa kuwa kusoo bahdilay. Cashuurtii waxay geysteen Garacad, laba dameero, mid farasa, laba riyaad bay dhoofin jireen Dhulbaanti iyo Warsangeliye, laba geela Garacad bay ka dhoofiyaan, halkaasay ka saaraan, Boosaasay ka bixiyaan, laynoobaba wixiiba halkaasay ka baxday. Dee walaal, walaal, wuxuu intaasunbuu ahaa Muusowe, ilaa shirkada kuma shaqaynayne. Warshad yar baa kuu furan, warshada taydha la dhaho iyo ta Coca-Colaha oo Arabku leeyahay iyo mid kale oo saabuun dhagaxda laga soo saaro daadsid wax. Wallaahi bilaahi, ruuxan yaa ii keenaan garaaca maanta. Oohintiisaasaa naxay, wuu oynayaa everyday, waa taagan yahay, waa baahan yahay, waa dulmi, waa dhiiggii baa ka soo baxaya. Moogta dhiiggii dad ila dhiig buu gala, waa dhiig yacabi. Ilaahay laba isu ka raacin maayo, wallaahi Ilaahay isu ka raacin maayo laba. Dad baa dulmiday, wataa Ilaahay adigana ku bahdila, ku dulmiyey, dhulka lagula jaray, wixii la kabkabayay kala daadiyey, dadkii la isku diray, la isxasuuqay, la isxidhxidhay. Dhowr iyo 90 baa noo xidhan, iyagana 300 baa u xidhan, dhowr kun bay naga dileen, dhowr boqol baanu ka dilnay. Wataade.
Waa lagu soo wada tegey, waayo reer miyigii markay dee xoolihii yaraadeen meel kala filan mahay, magaaladiina shaqa badan uga soo rayso. Markaasoo in loo fikra maaha dadkii.
Dadkii in la
Xagee dee looga doonaa shaqo iyo nolol?
Dee baddan gelin.
Ilan kaamo yaroo bacisaarta lagu hayn maayo weligood. Marka xeraas baa markaasaa koos oo xisbi kalena hayn.
Ku dhawaad 7 sano ayaad madaxweyne tahay. Waxyaalahaad qabatay si gaara waxay leedahay taas iyo taas ayaan wax ka qabtay oo aan mar kale ugu qalmaa reer Somaliland oo inaad igu doorataan.
Horta Soomaalidu waxay u tiri nin isfaashay waxay sugtay, laakiin marka waxay timid caqligii qoladan European ka hor aad isoo ammaan oo weliba markaad soo keenaysa borderka soo marmarayo raysaha soo mar, waxaasaa keentay qoladii meela dambe. Haddaad tira maxaad qabatay 10kii sano u dambeeyey, dhaqaalaha waxaan ka soo qaadnay Kulmiye, waxaan malaha 100 milyan gaarin, meel aada u hooseysa.
Afarlaab waa la idhaahdo. Shaqaalaha dhowr iyo 10 buu ahaa, dhowr iyo 30 baan mareen. Ardayda waxaan malaya saddex jeer ilaa maalintii Kulmiyu jooga, haddaana afar ilmaamo. Waxaad ka heli kartaa statistics oo dhan manifestahayga. Waxaad weydiisaa qolada mucaaradka bal wax beenay ku jiraan iyan kale ka xaqiijiyaga. Marka horumar weyn ayaanu 10-ka sano gaaray oo kala qorshaysan. Sanad walba intii la gaaray, shan laba xukuumad maxay kala gaareen, way ku taala. Marka annagu ma eegno waxaan ku faanee, wixii waajiba qaranku leeyahay waxaan u tahay, waxaan ku faanay aan ahay waa waajib lagu doortay, waa xil lagu saaray. Marka xaysiiska badan imika soo baxay lama haysana, waxqabad baan u haysanaa iyo hadal yaraan.
Ma jirtaa hawl aad leedahay hawshaa doorkan nooga isugu bilna waan ka gaabiyo, doorka xigtaan rabnaa inaanu dhamaystirkeedii qorsheeda qabo? Maxaa kamid ah?
Waxaa kamid ah ta ugu adag markii qorshahayaga aanu doonaynay inaan ku helo dhaqaalaha iyadoon ictiraaf ma jirin oo dhalinyarada shaqa loogu doono. Waxaa kow hortana cirqaladeeyey xanuunkii loo jiray COVIDka. Qorshahaygu kala daadiyey, waayo dhaqaale sanadkaa laaya waxaa loo jeedaya caafimaad. Waxaanu bilownay mashruuc yar oo jira shaqa qaran. Waxay ahayd 5 sano inay intaasoo dhalinyaro shaqa ku helaan oo dhaqaale loo abuuro.
Shaqa qaran Dhulbahantaa cunay gam Warsangeliya Harti baa isu daba maray. Aabahaya shaqa qaran boos, 34 ciyaale, 14 caruura, laba naagood ayuu shaqa qaran bara. Midna umulisa ahayd oo iyadoo umulinaysaa la qabtay. 13-kii ciyaale oo dee noo soo tababarayna Dhulbahanta ku baxayay Warsangeliya Firdhiye iyo Fihima Quuje. Wax shaqo qaranna ma hayno, dadna ma hayno, dhaqaale ma hayno, ari ma hayno, dhul ma hayno, ictiraaf ma hayno, Soomaali dhexdeeda sumcad kuma hayno. Waxaanu haynaa maanta ma jirto. Ilaahay waan arkay. Ilaahu ceebteeda astur. War Soomaaliya idinkuna ceebteeda astura. Soomaaliya idinkuna ana sii ceebaysanine, ilaan waxaan isaga dee ma qarin karo. Yaasiin baanahay. Markaan waxaan maqlo oohintiisa waa iska soo fadhiisanaya ona bidaarta unba iska bal wixii weeye. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. War mirqaankaasaanu haynaa, qofkaasaa soo qoro gartay. Wallahi, wallahi qofkaasaa gartay shiin. Murqaan baanu haynaa taqsiin halkaasunbaa dee afkaasaa noo dheero saas wey. Bahal yar baa jiro quraanjada cuno, af dheer la maarata garan ba waayaan dalkeenna waa ku nool. Quraanjadu cunaa goodka usaa dee afka saasuu dee usoo guranaya quraanjada. Af baa naga soo haray dheer iyo taqsiin. Bahalkaasaan u ekaan kaa maantana iga dul oynaya adeerkay. Bal heerkan maxaa gaadhsiiyey? Bal maxaa ka oohiyey? Wakaa wax ma hayo oo tamar ma hayo oo shaqo ma hayo oo dhaqaale ma hayo oo siyaasad ma hayo oo sumcad ma hayo, Soomaali ma hayo, Somaliland ma hayo, Harti ma hayo, Gudabiirsi ma hayo. Fiihima Quujaanu haynaayo nacayday, Fiihima Quuje oo nasooriyataanu haynaa. Wax aanu maanta ka sheekeyn karnaaba waa Fiihima Quuje iyo Raxmayar igu wallah habaryaraha in baan kaba hadli karnaaba. Wax aanu sheegnaa tacliintii waa naga kala kacda, dhaqaalihii bin yaroo Berbere aanu ka turtuuri jirnay, 4 riyaad iyo laba beriisaan Dhulbaante ka geli jiray, sonkoraan Warsangeli u geyn jiray, Majeerteen baa la wareegay, Majeerteen ayaa la wareegay. Bawa bala ku cayaadhay kaale masaar raqiisna waa looga dhigay baa laygu yiri. Taayadana waa dekada Garacad iyo
Oo in maalgelin loo sameeyo 2 yearskii uu kor kordhaa. COVIDkii wuxuu noo geystay dhaawac weyn oo adduunka noo geystay, maaha nooga qura. Wuxuu bedelay systemkii dhaqaalaha ee adduunka iyo iskaashiga. Tii markaanu kasoo kabanaynana tu ka daran baa timi oo aada noo saamaysay annaga Geeska Afrika, waa dagaalka Ukraine ka socda.
Allahu akbar! Dagaalka Ukraine ka socda annagana saameeyey haddaan nahay Isaaqland. Can you imagine waxyaabaha qaar inaan dhegaysto anugu oo dulqaadka aynu u leenahay Soomaaliya? Bal COVID-19 garanayba oo cudur buu ahaabe eh, Ukraine dagaalka ka socdaa sidee buu annaga noo saameeyey? Hubkama gadsan, hub nagama iibsadaan, shidaal nagama qaataan, uma shaqo tagno, kuma xidhnin, ma naqaano. Bal uu naga soo geliyey Ukraine iyo Ruushka iyo fadarahan iyo balaayadan iyo gurufgaarufka iyo gaajadan xaquu bal eega ilmaadeeraya.
Alla, reer Somaliland beentaasay ku seexdaan. Reer Somaliland waxaasay ku qanca. Waa run Muuse, waa runtiiyo dagaalka Ukraine baa saameeyey. Dagaalka Ukraine kuma saameyna, Dhulbaanta ku saameeyey Firdhiye. Muusoo beenaa noo sheegin. Ilaahay baanu ka baqaynaa, Muslim baanu nahay, Soomaali baanu nahay, waanu tukannaa, waa soonnaa. Waxa ku saameeyey waa Firdhiye. Firdhiyaa ku saameeyey, Firdhiyaa ina bahdilay, isagaa lacagtii qaatay, Majeerteen buu geeyey de wixiisii. Lawaynagii sharaf kula noolaan weeye, xataa qaadkoodii yaray u imaanay u dayn weyne. Awoogaa baanu ka adagnahay iyo habeenkii baan afka kuusoo duubanaya. Waa kuwa deeftada inoo soo duubtay, waa kuwa deeftada inoo soo duubtay maanta madaxa inaga wada garaacay. Waxa ku saameeyey waa kaas. Ma aha dagaalka Ukraine, ma aha Maraykanka, ma aha Ruushka, ma aha Shiinayska. Wax ku saameeyey waa Warsangeli. Warsangeli baa ina saameeyey. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, Muslim baynu nahe. Wallah, waxa ina saameeyey haddaynu nahay Somaliland waa halkaas weeye. Godkii xumaayaan kaaga digayay wey. Oohintani inay kugu dhacaysaan ogaa, inaad sidan u jabaysaan ogaa, inaad sidan u ciloonaysaan ogaa, inaad cidlo dareemaysa maanta, inaad garac tahay dareemaysaan ogaa. Cidlo soma taagnid maanta, qofna ma haystid soomaa. Noo soo calaacalo maalin walba video noo soo dub, kaalay Universal iga qaada waraysi, aan ooye, aan ooye, albaabada ii xidha dee dheh, aan ooye, albaabada ii xidha dheh. Nin horta heedhe, nin baan xusuustay in adeerkay wanigo Ilyaas Egas Burcamee. War yaa Ilyaas Egas Burco, haghagadeeda igu soo yara kacdo, isaga haghaga isna leh baastarka xune. War Ilyaas Egas Burcamee, Ninkii Ilyaas Egas Burcee Habar Jeclada ahaa, laandheeraha Isaaq. War horta Ilyaas ka war doona, reer Jermaniyow, walow ninka Ilyaas ka war doona. Anugu idma fahmaye, ninkan Facebookna kuma arko, meelahana kumaba arkee. War wixii doona iskaga laabanina meesheeda.
Adduunyada dhan qamadida la cuno, Bariga Dhexe iyo dalalka aan beeraha wanaagsan lahayn waxay ku tiirsanaayeen Ukraine oo soo saar jirtay qamadi jaban oo adduunkaasoo dhan u kaybsan jiray. Tiina waa tuur dagaalka dee dheeraaday ka socda.
Ay, maqamandi baa, ma qamandi baynu Ukraine ka iibsan jirnay? Qamandi jaban soo saarto oo wataas dee haddana dagaalkii baa ku ballaadhay, waa gaajon. Qamandi, Muuse Qamandi, Muuse Qamandiyow, maxaa tiri? Dagaalkii Ukraine baana saameeyey, qamandi bay naga iibin jirtay. Dal wuxuu aniga iga dhaadhicinaya eega. Toloma islaamihii yaryaray Hargeysa jooguna moodaya, toloma jaahiliin buna moodaya. Ma yaqaana miyaa Yurub iyo dee Africa 30 cisho tahay markabka dhexdiisa? Annagaa aragnay. Nacaladi kugu dhacday Muusow. Maxaa tiri? Qamadida Ukraine baana saamaysay. Ma waxaad qiri laaday 500 ay naga dilay iyo 40-kan milyan aan bixinay 2 sano gudahood baad qiri laada? Dhulbahantaana sameeyey maad dhihi laada? Harti baana eryaday miyaad dhihi laada? Halkaasaanu ka jabnay miyaad dhihi laada? Halkaasaa wax ka xumaadeen miyaad dhihi laada? Anaa gardarnaa miyaad dhihi laada? Muusow, ma intaasaad dhihi laada? Kollay waaba tegaysaaye. Socod xumow, arag xumow, ma waxaad dhihi kari laaday warniyow reerkii tolkaa dhibaatadaas dee na soo gaadhay ee noo kaa? War ma inta raganimo u dhiman lahaa maanta hadduu dhihi lahaa war waxaana saameeyey Laascaano iyo Firdhiye iyo Fihimo Quuje igu, wallahi geesi baa la dhihi lahaa Muuse, waaba iska dayn lahaa. Hadduu dhihi lahaa kuwii abtiyaasi Yaasiin, abtiyaashii Yaasiin, habaryarihii baa dee halkaa dhigay wixii. Dhulbahatana waa garaabi lahaa, wuxuu warde ninkii waaba waad ka guulaysateen oo hartigina war warde ninkii waa kaas, waa tole, waa inoo qiray, howlaheennina waa dhab. Wallaahi billahi way ku dayn lahay. Laga kari maayo, raaligelin laga kari maayo. Aka maanta Ukraine ftada la galay. Ukraine baa anagu qamadi yaro shaban oo $2 oo maye waxaanu ka soo iibsan jirnay mid $100 ah, mid $100 ka soo iibsan jirnay. Hooyada laangaabka ahayd was mid $100 ah ayaanu ka soo iibsan jirnay. Beenta nagada, Dhulbahantaana dhibay, Warsangeli baana dhibay, Majeerteen baa qaatay lacagteedii. Majeerteen iyo Laylkase iyo Dashiishe ayaa badda u galay reerihii bilaa badda ahaa. Dhulbahanta awal caqligiisaba soo inagii inagu ahaa adhiga intaanu Buuhoodle ka soo rarno, geela ka soo qaadno Laascaanood, ilaa Laylkasaha soconno, ilaa soconno Warsangeliga. Waarinaadeer, Ilaahay miyayna ka baqay? Burco waxaa kusoo xidhan jiray 40,000 oo waaraad maalintii, intaasoo adhiyaan dee dhoofin jirnay. Maantana lax baanu dhoofinaa, lax naclaabaha ku yaal banigaysu qoraya. Bal maxaad aniga aabbahay ku cayn? Madaxweynahaagii baa calaacalaya, isagii baa oynaya, isagii baa oynaya. Inaad maxaad hooyadii ku cayn, aabbahay maxaad ku cayn? Ilaahay cimrigaa u barakeeyay, maxaad ka rabtaa? Bal maxaan kugu sameeyey? Ma run baan sheegaya mise been? Waa bal ii soo qora. War waxaan idiin sheegaya ma been baa mise waa run? Bal ii sheega. Waa kuwan wad xanaaqaya ee wada oynaya iyagu halkan madaxweynihiina oynaya, wuxuu ku hadlaya dhegayso.
Bal amuurtan iyo yaabkan eega, war hana caayin.
Iyana qorshaha kale ugula sii degtay iyo dee kuwa nala jaarkaa iyo intaan isku midka noo dhan. Iyadoo tii loo rafana tu saddexaad baa timi.
Mid saddexaad baa timid.
Oo bariga dhexe ka socota, badda casad waa xidhantay.
Baddii casad waa xidhanta, badda mid wax uga soo mari jireen ma moodaa? Annagaa labada riyaad dhoofin jirnay. Badda cas waa xidhanta. Dee arigii baad maxaad geyntii, maxaad geyn? Carabahaad u geyn jirtay afar riyaad, dee maxaad geyn? Maxay ka nugtaa se maxay ku nugtaa baa layidhi. Muusow adeero, kadaab baad, beenuwaas baad, faqri baa tahay, gaajo naloo soo diray baa tahay, sumcad xumidii dadkaa tahay, Isaaq habaarkiisii baa tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku nacdashay, balaaya kugu dhacday.
Wixii aanu iminka noogu weynaa dhaqaale ka helaa wuxuu ahaa dekedaha dadka badda cas ku jira, service in loo adeego baakinta waa tan Xuutiyiintu garaacaysa maalin walba. Iyana waaba ka baxay meesha. Marka tiirarkii dhaqaale ee annaga iyo qodobbka nala mida meesha Geeska Afrika haystaa iyo malaha dalal kaleba, dee dhibaatooyinka naturalka anaana weyn naga xoog weyn baa yimid. Marka howlihii ugu weynaa ee aanu ku daweynaynay, gaar ahaan waxyaalaha dadka loogu adeego, waa cisbitaalada.
Waar bij Dirk de goedkoopste boot.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa nasiib daro. Inaa lilaahi min ashaytaan, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu aanan oynin, dulmi baa ka ohosiiyey, qaac baa ka yadhay, wallaahi qaac qaac. Hadda reer Somaliland wada oynaya, Yaasiin baa waar Yaasiin waxba idinkuma sameynaya, Ilaahay ka baqa. Midh anagu idinkuma sameyn, wallaahi bilaahi tallaahi waa weyse qaba inaan midh idinku samayn, inaan midh idin yeelin. Idinkaa iska ciiloonaya, idinkaa halkaa isdhigay. Alla maxaan idiin digay, alla maxaan idiin digay. Marba meel isku qaadaya hortaa ku haysata maanta.
Inkastoo aanu waxaan la baraya inaan la bilaabay bajirka caafimaadka iyo ka tacliintaba, dee hanka iyagii aan lahayn gaara taa la horta.
Waxyaalo badan marka dhaqaalaha idin saamixi waayo.
Dhaqaalaha adduunka horeysa waxaan kusoo jiray maanta in magaalo kastoo Somaliland ay biyo ku hesho.
Allahu akbar! Biyo kuleela inaanu helno Somaliland, magaalo kasta inay biyo kulul hesho. Reer hana gubin, Afrikaan ku noolna biyo kulul uma baahnin, balaayo ku biyo kulul. Waa bal hadda amuurtaa yaabkaa eega. War ma Burco biyo kulul looga baahan yahay? War ma Boosaasaa biyo kulul looga baahan yahay? War ma Berbera biyo kulul looga baahan yahay? Annagaaba biyo qabow Ilaahay ka baryana, Ilaaho roobkaan isu dhignaa markuu nagu da'abe. Balaayo ku biyo kululays. Ma baraf buu ku nool yahay talo? Ma baraf buu ku nool yahay? Wuxu wakaas biyo kulul baan usoo dayn lahaa. War biyo kulul Hargeysa qayb bilaa biyo taybe. Hargeysa ayaaba bilaa biyo ah oo bakeerigaa yaran shaaha ku cabo naaheedhaan kusoo istijoodo biyo amaahi dad biyo idinkaaba biyo kala amaahda. Hargeysaa biyaha kala amaahataa. Maalin wiigna qaarkaa saraad maydhaan, wiigna qaarkaa hoosaad maydhaan, wiigaad qaarkaa sara maydhaan, qaarka hoosaa idin ura, wiigaad qaarka hoose maydhaana, qaarka saraa idin ura. Hargeysaaba bilaa biyo ehe, biyo kulaxka ana waalin. Ilaahay ka baq Muusow, alla cuquba kugu dhacday. Bal isku soo beegbeeg, waxna kaga fiican wax isugu beegbeegayo. Beeniba waa been, midba waa mid, midba ta kale kasii daran tahayba. Biyo kulul kulahaa maya, milix baad noo soo siday, milix berina waxaa tidhaha milix baad dee guranaysaano Jabuuti noqda, qota dee milixda, qota iyo dhagaxaanta. Salaam boqortooyo, soo dhawaad. Bal shaashada inoo gargaraaca boqortooyo.
Waan noqonay gobol walba biyo qabata, biyo xidhan baan u xidhay, waan ka guuray ceelashii la qodahay kharashkoodii iyo waxaa noqonaya wax dee joogto u shaqeeya. Marka waxaa loo wareegay xafiiro waaweyn. Iyaga qorshahan ka ahayn lafteeda, maadaama dhaqaale kus dhimaayo, hoos u cararayo oo dee duruufaha adduunku ay keenayaan. Ilaa anu isuma fillo, shidaal lama soo bixin, dahabkaygana ma qodan, beerahaygana waa kuwan la khalkhaliyey. Marka wixii la wada waa yaraadeen, laakiin dee mid walba in weyn baanu ka gaadhnay oo walaan nus ah hamigaygi waana wada dhisay.
Xaalka gudaha kale markaynu eegno qaar ka mid a gobollada bariga, marka loo eego mudaxalaadkaaga markuu bilaabmayay sida aad ugu timi, waxbaa iska bedelay. Bal isbedelkaas sidee u aragtaa?
Waa caadi, adduunka mar walba dhibaatooyin waa dhacaan iska dhibaata. Gobolba waa Somaliland, waxa ka jira waa arrin Somaliland, cid kale uma taalo. Somaliland xalkeedu yaala.
Xaalka Laascanood si gaara?
Laascaanood dhibaataa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay. Talo xal Somaliland halkaas yaala. Iminka doorashaa ujeedaa, iyadoo ma jeedo doorashada horta lamaad.
Marka doorasho.
Hosh hosh Muuse, hosh, yar yar Muuse yur.
Dhamaado qorshahaagu muxuu yahay dib ugu doorto?
Qorshaha inaan kuu sheegay idaacadda BBC ka fahaya qorshaha.
Marka qorshaad kale
Waxaan uga lahaa dhibaato dalkayga ma qorshaha markaas imanaya tallaabadii baa loo kala horeeya.
Arrinta maxaabiista kale bal
Waa bastard wey.
Waa arrinteedu gelgeli maayo. BBC idaacadana ma taalo. Waa arrin qorshaheeda la geli doono marka uu dhamaado doorashada.
Marka xaalka gobolkaas xaal aad warbaahinta ugu talagashay maaha? Qorshaha gobolkaasi qorshe aad warbaahinta ugu talagashay maaha?
Warbaahinta maxaa u sheegay? Waxaan doorashaan hayaa soo maha? Dhibaata dhacday waa loogu dhibaata taagan tahay. Marka xalkeeda ilaa dadka dhibaata waa dhacdaa, nabadina waa dhacdaaye, waa xal u yaallaa dadka ka dhaxayso.
Dhibaataa dhacday, bal saad u aragtaa iyada qeexitaankaaga?
Dhibaatada caadi baa marka dal aan dhibaata ka jirin jir Maraykan jira maalin lagu dilaa arday fulayarsa miyaan lagu lahayn maalin walba macid baad ayaa tirahdaa dhibaata dhacda qaylisa. Dal aanu ka socon dagaal ma jiro, khilaaf dhexdooda aanu ka jirin, khilaafyada adduunku way ka mid tahay, waana la xalin doonaa. Dhibaata waa dhacda waa la ogsiya.
Marka qorshahaagu waa inaad xalin doontaan hawsha. Bal haddaynu eegno arrimaha doorashada oo kale, odayaal baa isxilqaamay baa ka shaqaynayay arrinta doorashada iyo jihaynteeda mar dhexe markii dhanka sharciga muran yar dhashay. Bal in doorkii odayaasha dhaqanka Somaliland dib u soo xoogeystay, bal sidee u aragtaa hawsha?
Muuse xoogeysana waa siduu jiro. Hadaad maqasho dowladdu waa dimuqraadi, Soomaalida waxay tiraa tala wadaag. Markay dhibaatooyin jiraan dee talooyinkaa la wadaaga, kolba taladii loo bato ee loo arkaa dad ku jirtana waa la yeela. Sharciga lama jebinayo, laakiin marar badan ayaa dee wax cusub kugu soo baxaya oo sharcigii laftiisa aan muran meel madow taagan. Dee dadkii markaa hawshaa xalinaya halkaa isla gartaan waa wanaagsanta.
Loo qiri maayo.
Hawshaasi saameyn waxaad leedahay?
Dhihi maayo Habar Jeclaa ka dambaysa hawsha kala waday. Wallaahi baanaa ku codaynay oo abaalba ma lihid be, baastar iyo baastar ku dhalay. Wallaahi ku codayn mayno, waa Habar Jeclay. Waan sii socda anugu. Alwadanigu wadanigu wadani baan ahay anugu. Xisbiga Wadani baanu nahay haddaanu Habar Jeclanahay. Kaah baanu nahay. Balaaya ku muxuu bal daawo odayaal waana Habar Jeclo, boqortooyadii laandheerayaashii beesha reer Shiixantilayaashii dhe. Habar Jeclaa kala furfurtay dhe. Habar Jeclaa Garxajisiga maslaxday dhe. Habar Jeclaa doorashada ballan qaaday dhe. Habar Jeclaa SSB SSC iga celisay dhe. Habar Jeclaa Harti is hortaagtay. Ma noo qirayo walaal xataa. Wuxuu waa guruf gaaruf, waa guruf gaaruf, waa midgaan, waa gaajo, waa doqon. Hiilna ha u gelin, hoona ha u gelin, nacas hana u gargaari, hana gargaarsana, hana u gargaarin. Wallahi, wallaahi Muuse waa nacas, waa doqon, caqli male. Tulkii xataa hadduu dhila war dee reerka sharafta lehee derbi Isaaq, derbi wax laysku sheega maaha, gidaar buu naga dhigaybe. Libin nooma ogola.
Dimuqraadiyaddii geedi socodkii kuma le waa.
Oo maxay waa u caawisay dimuqraadiyadii doorasho qabtaabay odayaashii aan ogoleyn doorashooyinka, qoladii conservative ahayd aan doorashada iyo waxaan wax gaalada naga daayahay ayaa dimuqraadiyadii caawisay. Maxaa dhibaato ku jira?
Qolooyinkan le iyaguna bal arrimihii sharciga odayaal dhaqan baa hawsha jaangooyo iyagii gacan
Ma jaango, ma jaango, qaybay soo jeedeen, sharcigu maray.
Kadib ra'yigaas la sharciyey.
Sharcigu maray, odayaasha ra'yiga keenan, golaasha dejintay martay, iyagaa soo sax, iyagaa soo ogolaada, gacanta u taagay. Marka maxaa isbedelay haddii tirada soo jeediyey? Madhib baa.
Arrimaha
Waxba nooma ogola, khalaas, wallahi waxba nooma ogola. Ka naagta wey, naagtaa wey. Sharci baa waa sharcina ma Habar Jeclaatay waa kasoo dega buurta dibjir iyo xuni. Anaa kuli Habar Yarisa dibjir baatin, kasoo dega buurta baasri oo kii soo degay. Waray Habar Jeclo, maxaad doonaysaa? War madaxweyne kaa dhigaya wala soo madaxweyne ma doonaysaa? Igu wallahi waa ku siinaya codkay. Ma cid kale jirta dee meesha naga unbaa dee baawar ku leh sida war waaye inaad waa ku maqlayna. Gal doorashada gal baan ku idhi. Wax noo qira, war wax noo qira. Harti baanu ka celinay oo iyagoo ilaa Hargeysa socon lahaa ayaan ku war ka joog garaa jaamaco, waar ka joog, abaalkaa yar xataa nooma hayo. Oohin buu halkaa la fadhiya. Mister Oyay, Mister Oyay, maxaan ku sameeyaa talo? Waa in adeerkay Ilaahay waad aragtaa si heerku isgaadhsiiyey. Waan ka naxay, waan la hadlay, wallahi waa idinla hadlay tolkayo, waa idinla hadlay, waa idin digay. Jooga, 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 jooga. Tan iyo mid kale daranayna kugu dhacaysa waaga. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan wax la dhegeysan kara maaha, waxaani dad ma aha, meel kasta waa ka baahan yihiin.
Dibadda kale, wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, kulankii ugu dambeeyey Jabuuti ayuu ka dhacay. Bal Kulankaa u dambeeyey sidee ku dhaceen, sidee waxaa?
Te wuxuu ahaa kulan aan midho badan ka dhalan, laakiin la isku afartay in bishii bil.
Allahayow Allah, war horta ma Ilaah baan ku maan ku dhihin laasta, Ilaahay baan ku dhaari, miyaan u sheegin, miyaan ku dhihin? Waa tolkayo ka daaya ummadda ciyaarta. War fadhiista, war tartiibtii, war dulmiga joojiya. Si aniga iga bilaabeenba sidanaata garacbaata diintayda caaye oo reerkayga caaye oo hooyaday caaye oo ubadkayga caaye oo kuwaa ii dhaxay caaye, kuwa aan qaba caaye, cid meel waxba imaydan dayn. Maanta si anu maxaan hayaa? Guul baan hayaa, sharaf baan hayaa, Soomaali baan iskaga dhex jiraa, cuqdad ma qabo, ma tabanayo. Abtiyaashii waa guulaysteen, tan doonayana waa ii dhacday, halkan doonayana waad joogtaan.
Bil gudaheeda isku soo noqdo.